Ka fikir magaalo heshay biyo durdur ah. Kusoo dhawow isbeddelka biyaha Hargeysa. Dhuumaha ahaan jiray dug ayaa hadda waxaa lagu bedelay kuwo cusub oo 23 kilomitir ah. Shabakadda dhuumaha cusub oo 600 milimitir ah ayaa laba jibaar ka weyn kuwii hore, iyagoo isku xidhay ceelasha Geedeeble iyo Horehaadley ilaa haamaha kaydka ugu waaweyn. Waxaa la qoday afar ceelo cusub si ay biyaha u keenaan xagga sare. Sidoo kale waxaa la rakibay dhuumo dhererkoodu yahay 6.7 kilomitir oo isku xidhay ceelasha Geedeeble ilaa Horhaadley. Afarta cusub ee ceela la qoday, mid Laasdhuura ah iyo saddex Horhaadley ah, ayaa sababay inay biyo helaan guryo badani. In ka badan 14,500 oo qoys oo horey u oomana hadda waxay helaan biyo nadiif ah oo ay kuwa qabeelaan. Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo dowladda hagarbaxeeda awgeed, 6,000 oo qoys oo dheeraad ah ayaa hadda waxay helaan biyo nadiif ah. Dhuumihii u soo adkaystay 40-ka sanno ayaa la bedelay, waxaana la sameeyey kuwo cusub 5-tii sane u dambeysay. Horumarka biyaha Hargeysa waa halgan. Dhibic kastaa qiimo ayay leedahay, dhibic kastaana qofay noloshiisa beddelaysaa.
Waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.